Dhowaada oo soo gala. In badan ayaan idiin sugayey. Yaa tahay adigu? Maxaadna naga rabtaa? Haddii aad rabto inaad inala hadasho, u soo bax dibadda.
Waa aniga. Waa saxiibkiinna Cawaale. Miyaad iga baqdeen? Geelle iyo Madaxay, oo ma sidaan ayaad Amiiro ku badbaadin lahaydeen?
Saxiib, welwel kaama muuqdo. Mid deggan ayaad u muuqataa. Maxaa dhacay? Teeda kale saaxiib, Amiiro waan weynay, aadna waan u niyad jabnay. Inta uu waaga baryin haddii aanan helin Amiiro, saaxiib Cawaale, way inagu adkaanaysaa inaan u laabanno xaafadda oona u sheegno hooyada iyo aabbaha Amiiro. Marka maxaan samaynaa?
Saxiib Cawaale, markii aad inaga soo tagtay waan baqnay. Oo waxaanba moodnay inaan dib kuu arkaynin, balse Alla mahaddii waan ku aragnay. Inta aad waddada soo socoteen oo aadna baaqa soo raacayseen, waraabayaal jidka ma ku soo aragteen? Ii sheega, Geelle iyo Madaxay, dhaqsada.
Haa saaxiib, Cali Aamin ayaa jidka inoo galay. Kadibna aad ayuu inoogu booteeyey. Kadibna ma idinsoo fasaxay? Ii sheega dhaqsada, ma idiin oggolaaday inaad soo baxdaan? Haa saaxiib Cawaale, waa uu ina soo fasaxay oo waxba nama yeelin isaga. Shirqool ayaan ku dhacnay. Waxa uu idinsoo fasaxay inuu ina ogaado.
Arrin ayaan idin sheegayaa. Amiiro waan helay oo aniga ayay ila joogtay oo halkan ayay ku jirtaa. Balse qorshaha waa inaan beddelnaa isla hadda.
Saxiibtayda maxaa ku dhacay? Iminka xaalkeeda waa sidee, Cawaale? Amiiro saxiib.
Waxaan kula wadaagi doonaa 12da saac ee lasoo dhaafay maxaa ugu la yaabka badnaa social media. Haddii ay tahay markaada kugu horreyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh noogu saarta, videogana aad like noo saarta.
Leo lugta ayay ka jabtay, aadna way u liidataa. Marka iga dhegaysta qorshaha cusub. Hubaal, Amiiro. Waan ku helnay. Markaa soo bax oo godka ka soo bax inta aan gudaha kuugu soo gelin. Waad soo bixi weysay, markaa waa ikan, waan soo galay. Amiiro, caawa in badan ayaan ku baarnay, balse ugu dambayn ma awoodaan inaad gudaha soo gashaan inta iidan ku dhawaaqin magaca Amiiro.
Wasaqdii Cali Aamin, dhimashadiina ayaad soo doonaateen. Caawa waa ballan inaa idinka aaraa wixii aad u geysateen Amiiro.
Annagu dagaal umaanan imaan, Cawaale, balse waan ognahay in Amiiro aad halkan ka kaxaysay oodna ku dartay Leyo iyo Madaxay. Idhagaysta Liyo iyo Madaxay, waxaan idinsii diyaariyey gaadhigii aan Amiiro lagu qaadi lahaa. Marka maadaama aan shirqool ku dhacnay, waa inaad idinka Amiiro kaxaysataan oo aad magaalada geysaan. Miyaan saxnayn, Cawaale? Saxiib, maxaad u daawanaysaa? Maad wax ka qabato inta aysan Amiiro magaalada geyn kuwaan Cali Aamin? Dhaqso wax samee, saxiib.
Ka joog saaxiib, daahaa qaataan dhaawacooda, laakiin iminka waxay u moodaan inay naga badbaadayaan marka ay tagaan magaalada. Taasina waa ay ku qaldan yihiin, waayo iminka waa xilligii. Master Sinko, waa wakhtigaagii.
Yaa weeye Master Sinko, Cali Aamin?
Cid kale ma aha, waa adeerka Leo. Sheekada aan kaaga sheekeeyey, kan wax qiyaamayey waa aniga, doqonta la qiyaamayna waa adiga.
Shakhsiga daacada ahna waa Liyo. Alla, maxaan u aamini waayey Liyo?
Waxaan u soo wacayaa dhallinyarada kale. Marka saaxiib, inoo ilaali cashadan oo ha inaga dayacin. Igu halee Cali Aamin, waan ilaalin. Kuwaani waa xayawaanka ugu halista badan. Koox koox ayay isku raacaan.
Aadna way u tababaran yihiin. Saxiib, waxay la tahay inay qorshahooda beddelaan. Cali Aamina uu horay u baxay.
Aamusa, Geelle iyo Madaxay, iminka waxaa imaaday Cali Aamin. Miyaad aragtaan? Aan dhegaysanno waxa uu dhahayo.
Waan idin imid, dhallinyaro. Amiiro waan keenay oo waxay inala joogtaa kaynta. Markaa ina keena aan aadnee, dhallinyaro.
Alla, Amiiro hadda ma sidaas ayay ugu dhammaatay? Amiiro hadda ma naga dhimatay?
Leo, aamus, hubaal weli waa ay nooshahay Amiiro. Inaa keena aan kaga hormarnay inta aysan gaarin ayaga. Marka soo baxa, inaa keennaa. Caawa waa inaan nafteenna u hurnaa. Yaa la baqin.
Madaxay saaxiib, imisaan u digayey, imisaan lahaa Amiiro arag halista.
Iminka Amiiro caawa halis weyn ayay gashay. Leo, waan badbaadinaynaa. Yaa halkaas jooga?
Waa inaan dib u laabtaa si aan Cali Aamin ugu sheego arrinkan. Saxiib, awe Amiiro? Ma meel kale ayaad geysay oo aad ku haysaa? Inoo sheeg, saaxiib. Cali Aamin, way iga baxsatay Amiiro. Sidee kaaga baxsataa? Sidee? Maxaad samaynaysay markii ay kaa baxsanaysay, saaxiib? Immika inaa keena aan soo baarnay Amiiro.
Yaa i badbaadiya! Liyo, madaxay! Cawaale! Idin mee! Kaala i badbaadiya!
De booso waa saas, kulayl ma rabtaa? Wax kulul le cab ku deji, kulaylka waa kaa hortagaya.
Daaf kuleel kuleel lagu sii dejinaya weligay ma arkin wax qabow baa la
Waa kulaylka waa bas, waa kaa degaya. Dadka wareyso, Caasho, dhiigga.
Abaayo, aniga soo ma garanay Gaalkacyo markaa joogi jir. Guys, horta Gaalkacyo ma kulushahay? Waa ilaawey. Teebay ahayd Gaalkacyo markaa joogi jir mise ugu noolaa talo?
Agaalkacyo alla walaali macaana, Ilaah baana dilaya garaadka xalay toole. Cimilada shalay waxay ahayd annaga 30 iyo waxay ahayd 4.
Anaka 33 aheeday. Gaalkacyo ma kuleel baa, guys?
Gaalkacyo ma kuleyl baa, guys? Ay soo leedahay wartan intaa qabataan.
Wallahi waan ilaaway dee. Goormaa igu dambeysay? 2000 iyo waxaa igu dambeysay 15-kii.
Oo Gaalkacyo hadda markaa baxday maada tegin miyaa?
May, ma tegin.
Ani Booso deeqa ka imaaday, Booso horaa ka tego horay.
Horta Gaalkacyo inaysa kulleen waxaan ku ogaanayaa xagaabax baa loo imaan jiray. Ha, hadday kulusha ayaa soo dadka Boosaaso joogaa noo imaan jireen.
Annaga Qardhana nooma kululo, Garowana ma kululo, labadaasba way qabow yihiin. Qardhiyo Garowaba xagaabax baa u nimaanaa.
Ha, Gaalkacyo xitaa dad baa imaan jireen.
Alcaasha, Booso meel lamida ma jirto.
Ala, laakiin waa dhagxaan Gaalkacyo. Dhaaf inaad tagaa rabaa, laakiin waa tegayaa haddaan noolahay. Ma aragteen sanadkan?
Waalantahay meesha aniga inaad tagaa raba, Caashoy. Aniga markaa Laascaano tegay baa waxaa dhacday tigidkaygii baa mataqaanaa inaan bedeshaa rabay, laakiin Jarmalka intaa ka maqnaaba 11 bilood ahayd iyo 12 bilood kugu xirman baa lay dhahay sanad soo carar. Waa saasa kusoo carara ku tegay.
Gaalkacyo ani sanadkan inaad tagaa rajeynayaa horta, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Ala Gaalkacayo, ala Gaalkacayo, ani waa rabaa saa ugu xiiso qabo Gaalkacayo inaad tago. Ani waxaa rabaa tripkan insha Allah Qardho iyo Garoowe iyo Gaalkacayo, Puntland saddexdaasa ka maraya. Saddexdaa ma tegin, waqtiga ii suurta, laakiin waa walaa Qardho waa maray.
Qardho iyo Boosaaso ma arkin, soo ma ogid?
Booso weligaa ma teginin?
Weligay ma tegin, mana u socday kuleelkaas intuu ka baaba'ay kuleelka ogaaba aaday.
Maalin baa waxaa geynayna qabooba qacaasho.
Marka qabowgooda la gaaro ba aragtay oo leer xoogaa ay ka jirta.
Wallaahi Boosaaso maalinta waa Puntland meesha ugu weyneed.
Ya.
Booso waa Puntland meesha ugu weyn. Booso waa meesha keliya bisha 12aad hadda kubadaha halkee bay ka bilaabanayaan?